Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha qaaliga ah ama hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Waa markale iyo muuqaal cusub. Haddii aad tahay hooyo mar walba jecel in lagu dhiirigeliyo qaabkii ay dhaqaalo u sameysan lahayd ama ay u sameysan lahayd daqli ayada gooni u ah, kusoo dhawo channelkan. Wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Waxyaabo badan ayaan ka hadlaa oo kala gedisan, inkasta oo aada aan ugu badanahay in ilmaha aan xooga saaro cuntooyinkooda, haddana kama marno in mar walba hooyooyinka waxyaabaha nacfiga ugu jiro halkan aan igula soo wadaago, maadaama aada oo weyn aa ugu baahantihiin waxyaaba waxtar badan tirayo, ubadkana nida korinayo. Run ahaantii mar walbo waa waxyaabo waa in hooyooyinka markasto ay aada oo weyn ay uga fikiraan mustaqbalka ay ku jiraan iyo mustaqbalka ciyaalkooda, mar walba waxyaabaha waxtar badan sii karo. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, adeega asbuuclaha ah, khaasatan wiiga ugu horeeyo hooyada inta wax ay faa-iidi karto markii ay soo adeegato adeeg hal mar asbuucas celi karo, iyo markii maalin walba ay u baxdo suuqa, yacni faa-iidada ay ka heli karto ama u dhexeeyo adeega maalin kasto ah iyo adeega weyga ah, farqiga u dhexeeya ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Bal hoos noogu soo qora qolada aa kamid tahay adiga gabarey. Ma waxaa kamid tahay hooyooyinka maalin walba baxo suuqa aado, hilibka soo gato, rubac hilib ah iyo waxyaabihii ay u baahanto oo kale, mase waxaa tahay hooyada wiig ama 2 wiig ama 3 wiig oo kale hal mar baxdo soo adeegato, bishii oo dhan laba mar baxdo soo adeegato? Kee kamid tahay? Aniga waxaa kamid ahay, haddaan igu hormaro, hooyooyinka 2 wiig isku soo adeegto. Ma fahamteen? Markasta waxaa fiican hooyo haddii aad tahay in meel fog aad ka fikirtid oo waxyaabaha danta kuugu jiro aada ogaatid. Mar walbo markii wax aad usoo gadanaysid tafaariiq, tusaale ahaan maalin walbo markii aad soo gadanaysid, waxaa laga yaabaa $5 hadaa ku adeeganaysa adeeg fiican inaysa kuu goon, oo wax walbo wax yaryar markaa ka adeegatid lacagta halkaa ee kaaga kala go-do. Laakiin markii aad qorsho ama budget aad samaysatid, aad degsatid, aada ugu talagashay in aad noloshaada ku maareysid, iyo markii aada wax qorsho ah aadan lahayn isku mid ma ahaaneyso. Gabdhaha jadwalka wacan ku socdo waan amaanayaa gabdhaha, laakiin wax walbo isaga dhexyaacsan waxaan leeyahay, walaalay, baraarug. Waxaa joogta maantay adduun meel walbo dhaqaale laga sameynayo. Biilka adiga kusoo galo ama xaajiga uu bixiyo ama adigaba aad shaqaysatid, hooyo ilmo korsaneed hadaad tahay, hooyooyin badan oo waxaa jiraan caruurta keligooda koriyo. Hooyo hadaad tahay biil bixineyso ama biilkii xaajigoo kale ka sugeyso, waxaa isku daydaa in aad sameysatid qorshe aad ku sameyn kartid in aad wax aruursatid. Muhiim ma ahan waxaas inay badnaadaan, laakiin muhiim waxaa ah kayd inaad leedahay. Hooyo aan wax kaydaa lahayn aada u weyn waa wax looga foojignaado, aada u xun. Maanta wax walba ayaa kugu dhici karo haddii aa markasta qof gacantiisa aad sugtid ama wixii aad heshidba halmar dabkaa ku wada shubtid, waxba faa-iida oo kuugu jira ma jiraan. Isku day in aad tahay hooyo adag aad iska dhigtid. Waa in aad samaysatid budget aad kusoo degsaneydid, qorshe muhiim ah oo aad u adkey kartid. Hadday dhib kugu tahay in hal mar aad sameydid, waxaad sameeydaa, isku day asbuucii oo kale inaad isbartid hal mar inaad soo adeegatid, adigoo soo gadanaya dhammaan qudaarta aad u baahan tahay, hadday noqon lahayd baradhada, basasha, kabsarta, yaanyada, hadday noqon lahayd wax kasta oo wax lagu carcarfiyo, barbarooniga, lima dhanaanta, ayo qudrad iyo furuudka, ma fahamteen? Hilibkoo kale haddii aad jecesha fridge inaad gashatid oo kale, wiiga hal mar soo adeego. Haddii kale waxaa samey kartaa hilibka maalin kasta waa doonan kartaa, caadi waayo, ma fahamte? Inta aa u baahan tahay iyo kalluunka ayagoo fresh ah aada heleysaa. Laakiin adeega xaafadaha ama adeega suuqyada badana waa laisku dhacaa. Waxaa laga yaabaa $5 oo kale maanta adigoo wadatid, markaad tiraada 3000 oo bocoraa ii jar, rubac bardhaa isi ama nuskiilo bardha ah, cabitaan cambihii iyo qudaarta kaleeto ama fruutka kaleeto, isbaaniska, waxaasoo kale aad kusoo adeegatid lacag.
Lacagtii in si aad ah ay kaaga khasaaroodo, waxbana aada ka faa-iidin ayaa macquul ah. Waxaan kuleeyahay marka baraarug oo indhaha kala fur oo waxa danta kuugu jiro aada u ogaaw. Weygii oo kale lacagta kaa bixi laheyd, tusaale ahaan oo kale hadaa ku adeega laheyd $10, waxaa laga yaabaa in $8 ama $7 aa kusoo adeegatid, $3da ama $2da oo kusoo hartana meel aad dhigatid, ma fahamtay? Haddii laakiin 2 wiig oo kale aad soo adeeganaysid, adeeg fiican oo macquul ah oo xayi ah ayaad soo adeeganaydaa. Waxaa laga yaabaa lacag fiican inay ku save garowdo. Muhiimna ma ahan, mar walba waan igu celcelinaya hadalkaas, in aad wax badan meel dhigtid. Muhiim waxaa ah inta adiga kaa go-do in aad isbartid, in aad meel isaga dhigatid oo yacni laf aa isaga tuuratid, meel aad dhigatid, aadana ku laabin dibo sheer oo aada ugu laaban ilaa hadafka aad ka leedahay aad ka gungaartid. Tusaale ahaan oo kale 3 bilood, 6 bilood, sanadoo kale waa in aad og tahay in lacagtaas aada taaba karin. Hadafka aad degsata adigaa garanayo. Baraaruga gabdho, markasta iska daaya adeegan tafaariikhda ah suuqa loo aadayo. Hooyadii wax walba ay qabsaleed, waxaa laga yaabaa inta yare suuqa ay ku maqan tahay in guriga xitaa uu ka dayacmo, caruur yaryar haday ku xariiraan oo kale ay dayacmaan. Laakiin adeega asbuuclaha ah aad buu faa-iido badan oo u leeyahay, wax badan oo faa-iido ah kuugu jiro. Adeeg gurigu kuu yaalaa, waxaad ogtahay wixii maantaas aad sameysanay, sidoo kale in waqti badan iskaaga bixeynin, dhaqaale ahaan asagaa kuu dhaqaalaroon, waqtigii banaanka aa kusoo beerdareelaheed oo kaleeto wuu ku save gareysmayaa. Marka waxyaaba badan oo faa-iido ah ku jiro. Hooya haddii aad tahay, marka xaafadaha ka adeegato ama suuqyada yaryar ka adeegato, please aad meesha qudaarta kusoo degato, qudaarta iska gorgori, wax alla wixii qiimo jaban oo laakiin macquul ah oo fiican uu ku celi karo soo qaado. Soo qaadan raqiis ahaan ha usoo qaadan waxyaabo bolol ah aan asbuuci ku celi karin oo kaa halaabayo. Firiish hadaa haysatid oo kale aad buu ku anfacayaa. Dhammaan qudaarta cagaaran iyo wax alla wixii kaa halaabayo qudaar ayaa gashanaysaa. Hilibkoo kale waa gashane, sida cambaha, isbaandheeska, mooskoo kale banaanka iska dhiganeeda, meel xiran ku shubo ama meel qabow baakadoo kale. Laakiin inta kale qudaarta kaleeto firiijka. Waxaad arkaysaa markii arinkan uu kuu hagaago oo asbuuci aad isbartid in adeegaas aad soo adeegatay, in aad isku dhiiragelisid wiiga ku xigo, 2 wiig oo isku xigo soo adeego. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad faa-iidid, ma fahamte? Oo wax badan ay ku save garoosmaan, wax badan aad ka faa-iidid, dhaqaalihii aad baratid. Mida kaleeto qaabka dhaqaalaha aad u samey kartid oo yacni biilkoo kaleeto aad u xakamey kartid, bishii aad isugu cicishi kartid oo kale. Insha Allah ayadan waan iisoo gelinaya haddaa u baahantihiin. Laakiin mar walba waxaad sameydaa budget inaad samaysatid oo mar walba aad ogtahay waxa kaa baxayo, waxaad suuqa ku aadeysid, waxyaabaha aad u baahantaha waa inay kuu qoran yihiin. Suuqa iska tag iska soo gada ma ahan. Wax kasta aad aragtid inaad soo gadatid muhiim ma aha. Taasna hooyooyinka inta ugu badan way sameeyaan, inta suuqa la tago waxaada u baahneen ayuu jaafaajiliqoo dhan guriga inaad kasoo buuxisid, lacagtii aad ugu talagashay adeega in halkaas ama bishii aad ugu talagashay in aad kusoo adeegatid in wax cidla ah ay kaaga baxaan, aad wax xun ay u tahay, wax fiican ma ahan. Isbara marka dhaqaalaha, gabdho, isbara. Horey hadaad waaqoo jirin, wixii tagay iska dhaaf, ha isku werwerin. Waxaa hadda soo socda ka feker, midda maanta taagan ayaa muhiim kuu ah. Tagtadii lagama fekero ee timaatadii ayaa laga noqo. Hooyo karti leh, wax dhaqaaleysato, ubadkeeda meel uga soo baxdo, nafsadeeda meel uga soo baxdo, wixii maanta ay u baahata sameysan karto, cid bini aadan ah aysan ka warsaneynin, ayada ismaamuli karto noqo. Mar walba aad wax dhaqaaleysatid ama mar walba oo wixii kusoo gala qaar meel aad ka dhigatid, waa moor mar walbo aad noloshaada kaafisay, meel sarena aad isgaarsiiday, heer aad isku filnaansho gaari kartid, aad istusiday, ilmahaagana si qurux badan ay kuugu koraan, gurigaaga si qurux badan uu kuu yahay. Waxyaaba badan oo yacni inta aan kusoo koobi karin ayaa jiraan hooyooyinka ay u baahan yihiin in mar walba ay ogaadaan. Gabaray, ogaa waxa kaa baxayo, biilkaaga iyo wixii aad u baahan tahay.
Waa in aad qorshe fiican u degsatid asbuuci inta kugu bixi karto iyo waxyaabaha aad u baahan tahay. Ka feker wax walba, iska bax, iska soo gado, ha noqonin hooyooyinka ilmaha adeegsada oo suuqyada looga soo adeega. Dataana khasaaro badan ayaa kuugu jirta, iska jooji. Waxyaaba badan oo hooyooyinka sameeyaana jiraan. Marka halkaanaan muuqaalka ku ekeenayaa. Halkan hadaa la soo gaartay, please gabdhaha kaleeto u share garay, like badanna ii saar. Like-ta lacag ma joogta, iska saar ani, laakiin wax badan ay taraysaa, ma fahamtay? Dad kaleeto oo cusub ama gabdho kale oo cusub ayaa nagu soo biirayo. Halkaanaan kusoo ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.